رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ موسى أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى، في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب سجود السهو. قال: فإن طال الفصل أو تكلم لغير مصلحتها بطلت، ككلامه في صلبها، ولمصلحتها إن كان يسيرا لم تبطل، وقهقهة ككلام وإن نفخ أو انتحب من غير خشية الله تعالى، أو تنحنح من غير حاجة فبان حرفان بطلت. يقول المصنف رحمه الله تعالى، isagoo ku jira masaa-ishii sujuudu sahwiga iyo khaladaadka dhaca salaada dhexdeeda, wixii salaada burin lahaa iyo waxa aan burinaynay sujuudu sahwi u baahan iyo buu ku dhex jiray. Marka wuxuu leeyahay waxaa noo soo dambeeyey wain sallama qabla itmaamiha camdan batalat, wain kaana sahwan huma dakara qariiban atamahaa wasajad. Haddii uu salaada ka baxo salaamo naqsado, salaadii oon weli u dhammaan, si ula kacahoo camdan ah hadduu uga baxo salaadii, salaaddii waa buraysay. Saasaan soo marnay. Mathalan, salaadda horuu tukanayo afar ragcadood ah, saddex ragcadood markuu marayo isagoo og inay ragcado u dhiman tahay buu salaaddii ka baxay, camdan buu uga baxay min hayri sahwin, sahwi la'aan, salaadda waa buri. Haddii laakiin uu salaada ka baxo si sahwi ah, asagoo isle salaaddii waa dhammaystirtay, laakiin uu xusuusto markuu salaaddii ka baxay kabacdii inay wax u dhiman yihiin ama la xusuusiyo waqti dhow, waa istaagayaa, waa dhammaystirayaa salaada uga harsan, waana sujuudayaa sujuudu sahwi. Marka mas'aladaas mid ka farcuma, mid farac ka ahaa jirta marka, oo hadda waxay ahayd wain kaana sahwan huma dakara qariiban, ma wuu xusuustay iyadoon waqti badani u dhaxayn, waqti badan una qaadan, haddiibaba wuu xusuustay ama waa la xusuusiyey. Fa in taala alfaslu, hadduu dheeraado fasligu, hadduu dheeraado, Waxaa loo jeedaa fasliga dheeraanaya. Fa in taala alfaslu, haddii fasligu dheeraado, salaaddii markuu ka baxay iyo markuu xusuustay, haddii mudda dheer ay u dhaxayso, aw takallama, ama uu hadlo, ligayri maslaxatihaa, ay ligayri maslaxati asalaa, salaadda maslaxadeeda waxaan ahayn, hadal aan maslaxada salaadda ku tacalluqin hadduu ku hadlo, labadaa jeerba batalat, salaaddii waa burtay, ma dhammaystirayo, sujuudu sahwina ma laha. Ka kalaamihi fii sulbihaa, sida isagoo salaadda ku dhex jiro oo kale u hadlay, ku hadlay salaadda dhexdeediibuu ku hadlay. Waan soo marnay salaadda haddii lagu dhex hadlay inay burayso. Tanna waa sidoo kale, hadduu ku hadlo hadal aan salaadda maslaxadeedii ahayn ama uu fasligu dheeraado, waa buraysaa. Ayb, hadduu hadal salaada ku hadlo walimaslaxatihaa, ay wain takallama, hadduu ku hadlo hadal, hadduu ku hadlo limaslaxatihaa, ay limaslaxati asalaa, salaadda maslaxadeeda ah. Hee, jawaabta intayna dhicinin tafsiil uu geliyey. In kaana yasiiran, hadduu hadal yar yahay, lam tabtul, salaadu ma burayso. Meesha marka waxaa ku jira wa in kaana kathiiran, hadduu hadalku badan yahay uu aada u badan yahayna waa buraysaa. Wa qahqahatun, qosolka sawdka leh oo qahqahqahda ah, ka kalaamin, waa hadal oo kale. Hadduu qofku salaada dhexdeeda ku qoslo, qosol qosol ah oo layo qahqaha ah sawd leh hadduu ku qoslo, salaadda waa buraysaa. Wa in nafakh, yani qahqahadu marka waa buraysaa salaadda, waa waa kalaamkii oo kale iyadoo kalkalaami weye, ka kalaamin weeye. Wa qahqahatun ka kalaam, qosolku waa hadal oo kale, waa buraysaa salaadii. Wa in nafakha, hadduu afuufo, wax iska afuufo, fuh yidhaahdo, aw intaxaba, ama ooyo oohin sawd leh, oohintaasoo min gayri khashyati illaahi tacaala, alla cabsidii aan ku iman, aw tanaxnaxa, ama uu sameeyo waxa la yidhahda tanax yidhahdo waayo xaajatin, xaaja la'aan uu tanaxnaxo, oo fabaana markaa uu muuqdo xarfaani, laba xaraf, badalat, ayadana salaaddii waa burtay. Xaalaba hadda wax afuufo wufu yidhaah, saas oo kale yidhaah, aw intaxaba, ama uu ooyo oohin sawd leh, oohintaasoo alla ka cabsi aan ahayn, wax kale ku dhala, ama xanuun la ooyey, ama waxaa loo sheegay qof ay asxaab ahaayeen dhimashadii iyo wax la mida, markaasuu la ooyey. Aw tanaxnaxa, ama tanaxnux uu sameeyey, daas yidhaahdo, min gayri xaajatin, xaaja la'aan, hadday xaajo leeyahay kuma burayso. Saddexdaa jeerba sawdka ka soo baxay hadduu laba xaraf uu u muuqdo oo kelime ah, badalat, waa buraysa salaadii. Ayib, aan galna marka tafsiilkii. Casharkii hore wuxuu noo dambeeyey aan ka soo qabsanno. Wain kaana sahwan, yani waa salaantii weye, salaantii salaaddii buu ka baxay qabla itmaamiha, isagoo salaad hadday camdi ahayd ka bixitaankaasi batalat. Hadday sahwi tahay, uma dakara qariiban, dhowaan uu xusuusto ama la xusuusiyo, atamaha, Salaaddii ma burina, waa taam yeelaya, wasajada, waana sujuudaya. Marka meeshan wain kaana sahwan buu tafsiil geliye. Marka tafsiilkii muxuu noqday? Imaa inuu dhowaan xusuusto wa imaa inuu dheeraan xusuusto, labadaa unbay mid noqone. Dhowaan hadduu xusuusto, waktigiiyoo dhow oo salaada bixitaankeedii xusuusashadiisii aan waqti u dhaxayn badan oo dheer, markaa salaaddii waa dhammaystiraya waana sujuudaya. Haddii waqti dheer u dhex maro, muu xusuusan, muddo markuu jooga kabacdi ayuu xusuustay. Fa in daala, hadduu dheeraado, alfaslu, shaygii faasilka ahaayee u dhaxeeyey salaaddii ka bixitaankeedii sahwanta uu uga baxay iyo xusuustiisii udhaxayso, ay u dhaxayso muddo dheer ay u dhaxayso, aw ama takallama, uu hadlo, hadal buu ku hadlay markuu salaaddii ka baxay, hadal caadiya oon dikrigii Ilaahay ahayn, hadal caadiyaho haddii lagu hadlo salaaddu ay ku buri lahayd ayuu ku hadlay, laakiin hadalkaasi uu yahay ligayri maslaxatihaa, ay ligayri maslaxati asalaa, salaada maslaxadeedii waxaan ahayn. Oo mathalan culummadu waxay ku fasiraan ligayri maslaxati asalaa, waxay ku fasiraan markuu salaaddii ka baxo oon buu dareemo, wiil yar buu inta u yeelo yiri, war hebelow, galaas biyaa ii keen. Hadal iska caadiya oo ligayri maslaxati salaad ah intaasuu ku hadlay. Ama fasligiiyaa dheeraaday oo muddo dheer noqday, yuunaba ku hadlin xataa hadal caadiye, amaba wuu hadlay oo wuxuu ku hadlay hadal aan maslaxa u ahayn salaada. Markaasaa hadday dhacdo batalat, ay batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay. Yani qofkii musalliga ahaa oo sidaasi ku dhacday salaadiisii waa burtay. Waa laba jeer markay burayso. Haddii fasliga iyo muddadu dheeraato, salaadiioo naaqisa uu ka baxay oo ka salaama naqsaday iyo xusuustii inay wax u dhiman yihiin, faasilka u dhexeeya hadduu dheeraado, salaadiisu waa burtay. Hadduu hadlo oo hadal aan salaada maslaxo u ahayn uu ku hadlana, salaadiisii waa burtay. Oo waxay la mid tahay ka kalaamihi fii sulbihaa, hadalka uu salaada dhexdeeda ku hadloo kale uu la mid yahay. Adoo salaada ku jiroo tukanaya haddii aad hadashid, soo salaaddu kaa buri lahayn? Soo kaama buri lahayn? Haa. Hadda adoo salaad ku jiraad ku xisaaban tahay, ilaa salaaddii weli way kuu dhiman tahay, oo markaad xusuusato intay istaagtaad meeshii ka bilaabay ay kuu maraysay salaaddii, kaanamaa inayna salaaddu kaa kala go'in, qof salaad ku jiraa tahay. Marka hadalka salaada dhexdeeda haddaad ku hadashid, hadduu kaa buri lahaa, haddana waa kaa buray. Labadaa jeerba waa saas. Ayib, wuxuu yidhi walimaslaxa. Marka hadal maslaxada salaada wax maslaxa u ah hadduu ku hadlo, ilaa hadda ligayri maslaxatihaa buu na soo yidhi. Maadaama ligayri maslaxatihaa na soo yidhi, hadday maslaxa u tahay hadalku, hadduu salaada maslaxa u yahay, tafsiilaan gelinaynaa. Hadalku hadal yar inuu yahay iyo hadal badan inuu yahay. Hadal yar hadduu yahay salaaddu ma burayso, hadal badan hadduu yahayse waa buraysaa. Walimaslaxatihaa ay wain takallama, hadduu ku hadlo kalaam, hadduu ku hadlo kalaamkaasoo limaslaxatihaa, limaslaxati salaad ah, salaadda maslaxadeeda ah, in kaana hadduu yahay hadalkaasi yasiiran, mid yar hadduu yahay, lam tabtul, ma burayso salaadu.
Ayib, hadduu badan yahay, wain kaana kathiiran aa meesha u qadaran. Hadda musanifku ma sheegin, laakiin tafsiilkan ka fahmaynaa. Musanifku ma sheegin. In kaana yasiiran lam tabdul keliya noogu istaagay. Marka meesha waxaa ku jira in kala geli. Wain kaana kathiiran, hadduu kathiir yahay, badalat, waa buraysaa. Mafhuumku waa saas. Ayib, su-aalaha marka imaanaysa, horta hadalka maslaxa noqon karaahi muxuu yahay? Yaraantiisa iyo badnaantiisana maxaa xad u ah? Maxaan ku kala saarnaa? Xadiis jiray nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama salaadaha afarta ah oo weliba duhuraynka ah, ima aduhr aw alcasri, casriay ahayd ama duhuray ahayd, ayuu nabigu tujiyey muslimiintii. Laba ragcadood markuu tujiyey ayuu nabigu salaadii ka baxay. Nabiga waxay la ahayd sala allahu calayhi wasalam inuu salaaddii o dhan tukaday. Markaasuu weliba nabigu inta istaaqay ayuu tiir meeshaan dhinacan ahaabuu ku tiirsaday, oo weliba gacmihiisaa isu dhexgeliyey, soo aad moodid nabigu inuu caraysan yahay. Dadkii marka fududaa oo degdegta badnaa haddiiba inta baxeen oo bannaanka u baxeen waxay yidhahdeen qusirat isalaa, qusirat isalaa, qusirat isalaa bay yidhahdeen. Salaaddii waa la gaabiyey, salaaddii waa la gaabiyey, salaaddii waa la gaabiyey. Laakiin saxaabadii safka hore ku jiray sidii bay u fadhiyeen, ma degdegin iyagu. Abubakar iyo Cumar iyo kulli, Abubakar iyo Cumar iyo qad waxaa dhici karta in salaaddii la gaabiyey, may hadlin. Nin la dhihi jiray Dulyadayn uu gacmo dheeraa, marka nabigaa ku naanaysi jiray gacmo dheere baa la dhihi jiray. Dulyadayna marka nabiga ku yidhi aqusirat asalaatu yaa rasuula Allah am nasiita? Wuu hadlay, waa hadal waa Nabi Maxamedow, ma salaadii yaa la gaabiyey mise waad hilmaantay? Markaasuu nabigu ugu jawaabay lam ansa walam tuqsar, lamana gaabin mana hilmaamin. Mar haddii inaan la gaabin marka nisyaanaa jira marka. Laakiin nabigu Abubakar yuu la hadlay, markaasuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn, Dulyadayn sheegaya miya? Markaasay ku yidhahdeen nacam yaa rasuula Allah. Nabigii waa istaagay, waa dhamaystiray salaadii, waana sujuuday. Dad hadalaa dhacay marka. Nabigu marka hore xarakaa dhacday, nabigii waa istaagay, waa ka wareegay meeshii, gacmahu isdhexgeliyey, waa fadhiistay. Dulyadaynaa hadlay, yaa rasuul Allah aqusirat isalaatu am nasiit? Markaasuu nabiguna ku jawaabay lam tuqsar walam ansa. Markaasuu nabigu Abubakar weydiiyey, waa loo sheegay. Warkaasoo dhan kulluhaa limaslaxati salaad buu ahaa, salaadda maslaxadeedii buu ahaa. Idan idaa kaana alkalaamu limaslaxati asalaa, hadduu yasiir yahay, uu yar yahay, salaadii ma burayso. Maxay ku qiyaaseen marka culummadu? Istaaggii nabigu istaagay, dadka dul istaagay oo dadka ay baxeen qusrati salaa yidhaahdeen, aamuso laga hibaystay, Dulyadayn uu yidhi yaa rasuulallah qusrat isalaatu am nasiita? Oo markaa nabigu yidhi maya, lam tuqsar walam.
Abubakar yani taqriiban culamadu waxay ku qiyaasaan hadda waqtigan wax lagu qiyaaso maa bayna 3 daqaa'iq, 4 daqaa'iq, 5 daqaa'iq. Intaasi weli waa yartahay, wax yar wey. Daqiiqa, daqiiqatayn, 3 daqaa'iq, 4 daqaa'iq, 5 daqaa'iq, saasay xoogaa hadda wax ku qadaraan. Wixii ka sii badanoo sheeko dheer ah markaas waa hadal badan, salaada maslaxadeedaba ha ahaadee. Idan marka kalaamka limaslaxati salaada hadduu yar yahay oo fii xuduud 3 daqaa'iq, 4 daqaa'iq, 5 daqaa'iq calaa akthar, intaas xuduuddeeda uu yahay, waa yar yahay, waa kalaam yar, saa darteeda lam tabtul, ma burayso, ma burayso. Hadduu intaa ka sii bato markaa weeye markay buraysaa. Idan marka saasuu u yidhi marka sheikhu walimaslaxatihaa, yani wain takallama, wain takallama waa usoo qadaranaynaa, hadduu ku hadlo qofkii musalliga ahaa hadal limaslaxatihaa, limaslaxati salaa, salaada maslaxadeeda ah, in kaana yasiiran, hadduu yar yahay, lam tabtul, ma burayso. Waxaa ku jiro mafhuumkaan meesha ka fahmaynaa, wain kahura, hadduu badan yahayse, tabtul, waa buraysaa. Idan hadda marka waxaa weeyaan saddex jeer ayaan hadda maraynaa ay salaadu burayso. Darsigayga caawan ka hadlaya. Marka afaraadoo buraysa waxaa weeyaan waqahqahatun, qosolku ka kalaamin oo kale wey, waa hadalka oo kale. Hadalka salaada dhexdeeda ahi oo salaada dhexdeeda lagu hadlo camdan iyo sahwan mid ku ahaadaba salaada waa burinayay. Qosolkuna waa sidoo kale, qosolkuna waa sidoo kale. Qosolka sawd kale waay oo qahqahada ah. Ayib, sida badan waxaa jira la yidhahda asmaa'ul aswaat, sawdka sida u dhawaaqo aa lagu magacaabaa. Qosolka maadaama uu qah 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 yahay baa waxaa lagu magacaabay qahqaha, qahqaha lagu magacaaba. Ayib, qosolka ilka cadayska ahoon sawdka lahayn isagu salaada ma buriyaa? Ila qosolka waa labo: qosol sawd leh iyo qosol ilka cadaysa bes. Qosolka ilka cadayska ahi ma buriyo salaada, laakiin midka sawdka ah oo qahqahada ah kaa wey ka salaada buriya. Kale salaada buriya wa in nafakha, hadduu afuufo, sida isagoo salaada tukanayaa xasharaad yaryar iyo waxbaa korkiisa ku abaabaya ama gubaar iyo wax la mida, gubaar iyo wax la mida ayaa korka ka soo fuulay, markaasuu iska afuufay, foh yiri, foh, saasoo kale. Marka marmarka qaarkood sawd xuruuf laha ka dhalanaya, uf waa ka dhalanaysa, uf oo kale, uf macnayna yeelatay, macna yeelatay. Ta'afufka waxaad nacayso saasaa ka dhalatay. Wa in nafaqaha, laakiin neef keliyo keliya, neef keliyoon xaraf lahayn hadday tahay dhib male, laakiin sawd xaraf ka dhashay, laba xaraf ka dhalatay ayaa ka soo baxay. Aw intaxaba, ama waa ooyey, bukaa sawd leh, maaragta waa ooyey. Oohintu labay mid tahay, ima min khashyati illaah aw min gayri khashyati illaah, inay alla cabsidiis ku dhalatay ama ay ku dhalatay kayrka ku dhalatay. Oo markii de salaada la tukanayo qofku salaada ku khushuuco ama uu qur'aankii akhriyayo isagoo salaaddii ku jira, waa lagu booyaa qur-aanka dadka oon qalbigoodu jilicsan yahay Oo Qur-aanku qalbigooda uu saameeyo, waa booyaan. Ilaahayna uu ku ammaanay dadkaas. Dadka markay salaada tukanayaan oo Qur-aankii akhriyaan sujuuda u dhacaya iyagoo booyaya. Haddii marka min khashyati illaahi uu yahay, waaba cibaado, isaga naftiisa cibaado ah, waa fadiila. Laakiin oohinta waxaa laga hadlayaa min gayri khashyati illaahi ah. Min gayri khashyati illaahi marka waxaa ku iman karta laba siyoodba, laba siyood ka badan. Waxaa dhici karta xanuun isaga haya inuu oohinta ka keeno. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu qof uu jeclaa markuu salaadda intuuna gelin loo sheegay dhimashadiisii ama jiradiisii, xanuunkiisii iyo dhibaatadiisa loo sheegay, intuu salaadda ku jiray uu kusii sheeksheekeeyey arrintii, marka uu la xanuunsaday, saa darteed uu u ooyey. Waxaa dhici karta qofku isagoo salaaddii ku jira khawaadira qalbigiisa ku soo dhacda, waxyaalo noloshiisa soo maray oo aad iyo aad u xanuun badnaa inuu xusuustay, kusii sheekeeyey, sii sheekeeyey dadkiisii, qaraabadiisii wixii dhex maray, zawjkii iyo wixii dhex maray, xaalad xanuun badan oo noloshiisa soo martay inuu kusii fakfakeray, ta'athara fabaka, uu ku saamoobay oo saa darteed uu la booyay. Waxyaalo badan baa dhici kara. Marka haddii ay boohintu min gayri khashyati illaahi ay tahay oo boohintii sawd ka dhasho, sawdkiina laba xaraf markii la isu geeyo, laba xaraf wuxuu noqdaa kelime mafhuumahay noqotaaye, laba xaraf ay ka dhalato, aw ama ma ahee tanaxnaha uu yidhi. Marka tanaxnahaasoo min gayri xaajatin, aanu xaaje iyo baahi midna u haysan, saddexdaa jeerba afuufitaankii, oohintii min gayri khashyati illaahi ahayd iyo tanaxnuxii ahaa xaaja la'aan, saddexdaas goor haddii sawdka laba xaraf ay muuqato, laba xarafoo mafhuuma, batalat, salaaddii waa buraysaa. Laakiin haddii aanu xarfo mafhuum aynan ka imaan, ma burayso. Haddii oohintu ay min khashyati illaahi ay tahay, laba xarafoo mafhuumaba ha ka timaadeena, ma burayso. Tanaxnuxa haddii xaaje ula jeedidna, ayadana ma burayso, laba xarafba ha ka dhalatee. Ayib, tanaxnuxa xaajada ahi muxuu noqonayaa? Laba tusaaleba waa loo sheegaa, laba mithaal. Mithaalka koowaad, waxaa laga yaabaa imaamkiiyo quro akhrinaya ayaa marka nafaskiibaa ku xirmay dhuunta, yacni xaajadu waxay ku iman kartaa wuxuu dareemay dhuunta inay xirmayso, xab iyo waxbaa isku xiray, markaasuu codkiina ka xiray, marka si ay u furanto buu yidhi. Taasoo kale waa xaaja, insidaadkaas neef mareenkii ay xireen ayaa furmaya, taas waa xaajo. Lixaaja hadday tahay marka laa ba'sa. Waxaa kaleeto dhici karta salaaduu ku jiraa, qofaa marka albaabkii soo garaacay ama la hadlay ama soo idan weydiistay, markaasuu waxaad rabtaa inaad u sheegtid, inaad dareensiisay inaad salaad ku jirtid baa tiri. Marka taasoo kale waa xaaja, lixaaja. Marka tanaxnuxa lixaajada ah kuma burayso salaada. Laakiin min gayri xaaja hadday tahay oo laba xaraf ay ka dhalato, iyo oohintii min gayri khashyatillaahi ahayd oo laba xaraf ay ka dhalato, ama afuufitaankii waxa afuufayey ay laba xaraf ka dhalato, salaaddii waa buraysaa. Saddexdaa jeerba waa buraysaa. Idan isku soo ururiyo casharkayaga, dhowr jeer baa salaadu bure.
Qofkii salaaddii oo dhammaystirmin si sahwi ah salaaddii uga baxay oon xusuusan oo muddo dheer ka bacdi xusuustay, waa burtay taasi. Hadduu ku hadlo hadal aan salaadda maslaxadeeda ahaynna, yaanaba wakhtigu dheeraanine, ayaduna waa burtay, oo hadalka salaadda dhexdeeda ah oo kaleeto ayuu la mid yahay. Haddii hadalku uu yahay limaslaxati asalaa, sidii hadda aan soo sheegnay Dulyadayn iyo Abubakar iyo Cumar iyo nabiga dhex maray, limaslaxati buu ahaa, laakiin uu badan yahay, war badan uu ahaa, iyadana waa buraysaa. Qosolkuna waa burinaya hadduu afuufo ama uu ooyo min hayri khashyati illaah salaadda dhexdeeda, ama uu tanaxnux uu sameeyo, oo marka ay xarfo laba xaraf oo la fahmayo ay ka dhalataanna ka dhashaanna waa buraysaa. Shantaa jeeray burayso salaadda ay burayso ayaa casharkayaga caawa ku jirta marka, oon sujuudu sahwi lahayn. Haddaynan sujuudu sahwi haddii aynan burin waya marka sujuudu sahwigu imaanayo, laakiin hadday burto sujuudu sahwi ma jiro, waa inaad salaaddii min jadiid soo bilowdaa. Halkaas ka joojinayna caawa darsiga yagii. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.